Kaaraan
In lala shaqeeyo nadaafadda, laga shaqeeyo, la ilaaliyo amniga. Dhalinyaraduna inta joogto 90% hadda waa dhalinyaro, soo ma?
Waan jeclaanaa garabkeeda lagu soo muuqdo si aan u mahadceliyo, because of waxaan ogahay shaqadu haayo.
Bilic soo celinta, naleynta guryaha si fiican loo naleeyo, nadaafadda lagu dadaalo, waa fiicantihiin nadaafadiinna.
Waxaa gelinkii dambe maantay xaflad si weyn loo soo agaasimay, heerkeeduna sarreeyay, lagu qabtay degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Faanoole. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida dhalinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo gabdhaha oo ah lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed. Xafladan ayaa aheeday ujeedkeeda dhagax dhigga wadooyin antarloogyo ah kuwaasoo ku yaala degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Faanoole. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka degmada Kaaraan oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Kaaraan. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimay guddoomiyaha waaxda Faanoole Najiib Maxamuud Culuw, waxaana daafuray xafladda guddoomiyaha degmada Kaaraan, asigoo kula dardaarmay dadka reer Kaaraan inay ilaashadaan ammaanka iyo nabadgelyada ay haystaan.
Dhammaan dhalinyarada reer Faanoole, shacabka Faanoole, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad waxaan rabaa inaad inkaaga mahad celiyo. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh aa barnaamijkan usoo abaabushiin, iskugu imaadeen, rabtiin inaad la hadashaan baahida iyo rabitaanka idinkugu jiro. Waa idinkaaga mahad celinayaa. Intaas kadib, wacyigelintu way socotaa. Shalay waaxda Jabuuti aan ku qabanay, maantana waaxda Faanoole. Wacyigelintu guddoomiye waaxidyada ayaa lafdhabar u ahaa, iyagii ayaa soo abaabuleen, waa kaga mahad celinayaa. Intaas kadib, waxaan rabaa waaxda Faanoole waaxyaha kale wax badan ayay aga duwan tahay. Waaxda Faanoole waa waaxda koowaad ee degmada Kaaraan. Waxaan rabnaa in ay waaxyaha kale ee si dhab ah aga duwanaato, hadday ahaan lahayd dhiirigelinta interloogyada, qurxinta bilicda, hadday ahaan lahayd dhinac kasta iyo dhinaca amniga. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo bisha Ramadaan afooda lagu soo haydo, interloogan waa noo camirnaan doonaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo 5ta bisha Ramadaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, waddadaanaan ku afuri doonaa.
Soomaaliya wixii noolaa ku noolee. Faanoole libaax, Faanoole libaax, maasha Allah. Waxaan halkaa ka salaamayaa guddoomiyaha waaxda Faanoole. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha arrimaha bulshada, ku-xigeenka guddoomiyaha. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Kaaraan, madaxweynaha degmada Kaaraan. Waxaan salaamayaa dhalinyarada, waxaan salaamayaa hablaha ququrxoon, waxaan salaamayaa meediyaha, waxaan salaamayaa TV-yada qaaliga warka tabiyo, wartabiyaasha. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay Kaaraan dadka waa ukaa karbuuna mugdi waa ukaa mar horaa la yidhi. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxaa Faanoole weligiis degmada hogaamin jiray, degmada Kaaraan asaa hogaamin jiray. Inta waa saddexaad, inta waa afaraad, inta u dhexlena waa Faanoole. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay reer Kaaraan waa mahadsantihiin. Waxaa laydinka rabaa bilic soo celinta interloogyada. Iska fiiri daaraha, iska fiiri interlooga, iska fiiri gabdhaha ququrxaan, iska fiiri wiilasha, iska fiiri dadka dadaalayo carbisan, iska fiiri dadka dowladda jecel, iska fiiri. Kaaraan ayaa laga soo galaa dowlad jeceelka. Kaaraane iskaashada, Kaaraane iskaashada.
Kaleentooda Waxaa laydinka rabaa inaad maamulkiina la shaqaysiin, xagga amniga si fiican ula shaqaysiin, bilic soo celinta, naleynta guryaha si fiican loo naleeyo, nadaafadda lagu dadaalo. Waa fiicantihiin, nadaafadiinna aaday u wanaagsan tahay. Interloogyada in la isxilqaamo, si fiican loogu dadaalo, interloog in dariiq walba la saaro. Annakana garabka ayaan idinka taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, gunya gebagabadii waxaa goobta ka hadlay Naciimo Kaaraan oo ka mid ah gabdhaha dhalinyarta ku nool degmada Kaaraan, waxayna kula dardaarantay dadka reer Kaaraan in ay qayb ka qaataan bilic soo celinta degmada, sidoo kale ammaanka.
Asalaamu calaykum reer Faanoole. Waan ku faraxsana maanta horta inaan hortiina taaganahay. Aan iskiin baro intii taqaana ay taqaano, inta aniga aqoonayna magacaygu waa Naciim Kaaraan. Qadiyadnimaa ka gaaray inaan magac Kaaraan la isiiyo see igu weynta darteeda magaca Kaaraan oo ii raacay. Marka intaas laga imaado, waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan madashaan quruxda badan leh oo inoo soo agaasimay oo inoo soo abaabulay guddoomiyaheena da'da yar, balse aan ku tilmaamo inay maskax PhD saaran tahay, da'diisii maskaxdiisu malaha waa aaminsanahay. Guddoomiye Najiib, waan jeclaanaa garabkeeda lagu soo muuqdo si aan u mahadceliyo, because of waxaan ogahay shaqadu haayo. Guddoomiye Najiib, waxaan kaaga mahadcelinaynaa madashan quruxda badan ee isugu imaadeen reer Faanoole inay inoo soo abaabushay. Runtii waxaa ka warqabaa dadaalka, juhdiga, rafaadka iyo waqtiga uu ku bixiyey inuu madashaan noo soo aasaaso. Waxaa markhaati dhow iyo markhaati fog ka nahay ama aan ka ahay oo wakiil kaaga ahay, haddaan ku hadlayo magaca dhalinyarada degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Faanoole, in laba habeen ka hor 8 saac habeen sida barnaamijkaas isugu soo dabrido inuu ku gaaray. Soo marka waxaa aad ugu faraxsannahay guddoomiye da'yar inuu waaxda Faanoole madaxa nooga yahay. Intaa kadib waxaa bulshada reer Faanoole fariin ahaan ugu dirayaa: war maanta anaga fursadaa heesanaa, guddoomiye Najiibaa heesanaa, sidoo kale intay aan ku tegin guddoomiye Socdaal. Waan jeclaanay maanta inuu naga sii joogo, laakiin waqtigu aad u haya awgeed qalbigoo nala jeedaa. Hore noogu sheegay qalbiga inala jeeda qofkun baa idinku tartamaya. Guddoomiye Socdaal iyo guddoomiye Najiib intaa heesanaa idinku faa'iidaysano. Kaaraan Kaaraantii hore maaha. Hadda waa aragtaa maalmaha social media Kaaraan meeshii balka ahayd, dhiiqada badneed, busta badneed, waxyaaba lagu tilmaamaya aad ugu wareynaa. Laakiin kashka markuu Kaaraan imaado waxaa ka dhacday falcelinaa la soo koobin karin, yani